Waa arrin aad u khatar ah. Inkastoo maalin dhow hadda way hadlayeen, waxa hadda kooxdiisiba mid almadariyiin bay ayaa ma garata hadda uu wareysan ninkii Ubaxle la oran jiray Ingiriiska jooga ayaa wareysanayay. Wallahi billah, waa wax la isku dilo oo waxa la isku waxaan Burcan waa la isku dilaa waxaan, laakiin Xirsi rag ismay arag. Wallahi hadduu Solomada wahan la balaaya dhici lahayd, wallahi waa dhaartay anama reerkan ka soo jeedo, wallahi waa la isku baabi'i lahaa wallahi.
Laakiin waxaan la yaabanaya mataqaanaa, iminkan waxaan la yaabanaya shacbiga reer Somaliland, waayo dhe qofku mataqaanaa haddii uu nin cusub yahay, maaragtay, inuu waxba ka arag dee oon hore dowladda usoo gelin haddii uu yahay.
Kaabanuuraa soo gashay inantii fiicnayd. Haye, soo dhawow Kaabanuur.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam nadeer, soo dhawow.
Una hore dowladda usoo gelin.
Sax.
Wani waa aqli galoo qofkii waynu tijaabinaynaa, waa arrin moogtahay.
Sax.
Laakiin markaan maanta uu isagu marka hore joogay, uu magaranaysa xusbigan uu ka tegey, uu xusbi kale u tegey, isbedel doon ma noqon karta dee, eega wax aqliga geli kara maaha.
Ma noqon kartaa, ah, waa run, sax.
Aqli baa loo baahan yahay.
Sax, waa runtaa walaal.
Iminka matalan Faysal oo kale haddii ay leeyahay, haddii iminka Faysal oo kale ay tahay, haa, waynu odhan karnaa, waayo ninkaasi waxba lagama arag dee.
Ina Adeer, sidee nin Isaaqii oo fideoga soo duubi karaya intuu lacag ku bixiyo uu yidhaa Laasaxana soo daaya fideoga Muusa maraya gobolladii bariga, suu samayn karaya? Wallahi nimanka Solmadoodu hadday han lahayd, nimanka Solmadoodu ninkan way dili lahaayeen, ninkan Xirsi.
Waa aqli xumo.
Oo inaad sawkii Jaamac Shabeelba sawka yidhi maaha xusbiga Soomaali Weyn baa ayuu u codaynaysaa, meel walba way uga codaynayaan, Soomaali Weynna waa u dan. Inaadeer xusbigan waa la arkaa, laakiin qabiil bay dabada ku hayaan, reer bay dabada ku hayaan.
La iska celin.
Waa la arkayaa waxaa lagu wadaa raggan.
Waa la iska celin, waa la iska celin. Caawa waxay ka wada xanaaqeen Kaabanuuraay. Muuse Bixi baa caawa maanta Burco ku raaxaysanaya oo wallahi bilaa saal waxaa loo shiilayay hilibkii idaha, hilibkii ma garatay, hilibka adhiga.
Ka warranka.
Wallahi saas uu raaxaysanaya caawa.
Waxay yidhaahdeen Reer Burco ha kala qaybsamaan, in Faysal ka xanaaqda oo shiida iyo in xabada lala dhaco iyo in la kala jabaha la noqdee ku gura baa layidhi. Soo daaya Faysal. Faysal ku baa layidhi kaamarada, waayo Faysal waad eegtaa, dib buu u eegayaa, wuu arkay in la duubayo. Waa dib u jaleecaya, saa u eegaya halka laga duubayo.
Waxaa duubaya Xirsi baa duubayay, waxaan waa la soo tabiyey, waana aan Cali Khaliif ay wada hadlaan, laakiin waa wax la iskaga iman doono oo la iskaga daba iman doono. Laakiin anu waxaan kuu hubaa oo keliya hata hadduu nin Soolmadow ahaan lahaa, magaalada Burco balaaya ka dhici lahayd, waa la isku dili lahaa. Waan ogahay nimanka Soolmadow baan ka aqaana, nimanka tolkaya ayaan iga aqaanaa, niman naxama waa niman waxay doonaan sameeya. Laakiin Xirsi rag isma arag, Xirsi rag isma arag. Nimanka Buraale Axmed ee ka soo jeeda la tolka Faysal way gaabeen, aad bay u gaab. Waa nimanka dilaaga ah ee Burco dadka ku dili jiray, ka waran dadka ku leen jiray, magta la bixin jiray. Aad bay u gaabiyeen nimankaas.
Inay Xirsi biyo bayla ku shubaan bay ahayd oo maalin walba Marna kasoo hadalsiiya Faysal, marna soo duuba, mar walbana ka dhigtay ataa ka dhigtay Faysal inuu ku ataaga qaranka iyo shicibka, inuu ku ataaga ka dhigtay ee doorasho ku raadinaya.
Way gaabiyeen.
Faysal Cabdi Bootaan buu doorasho ku raadinaya iyo ciidan meel lagu xidhay bay doorasho ku raadinayaan. Bal wax kale oo ay sheegayaan idinku sheega.
Helayaan. Car ha helaan, car ha helaan.
Marka Ilaahay haynaga qabto. Qabiil bay dabada geliyeen, dhalinyarteeni bay kala jabiyeen, qabiil bay la bareen.
Waa la iska celin.
Inaar ha la iska celiyo, meel ha looga soo wada jeesto.
Waa la iska celin Waa loo diyaar garoobay.
Faraxalka
Wallaahi dowladdeena waa u diyaar garowday. Ma jirto habla buura la saarayo Kaabanuura, anaa wax kaa og. Doorashaduna ha dhacdo. Doorashada waan ogahay in laga guulaysanayo kuwan kan ictisaamka ah. Horta aniga waad arki doontaa waxa dhaca. Haye, anigu waxaan leeyahay keliya hata Ciraan la hadlaya, Cir. Anigu kan la hadli maayo, kan qurunka ee bariga dabadiisa ka yimida, kan xun ee miyiga ka yimida ee Xirsi la hadli maayo. Cirro waxaan leeyahay hablaha daaraha ku jira meel u dayday haddii dagaal dhaco berri, haddaad riwaayad keentaan, ilaan hablihiini baa daara cadcad ku jira. Waxaan la hadlaya waa Ciro. Ay, anugu kan la hadli maayo, kan bari ka yimida lama hadlayo.
Adduuntoona ma kala ogaa Cira.
Ay.
Aakhriya adduuntoona ma kala oga e.
Ilaah baan ku dhaartay, hablaha quruxda badan ee daaraha ku feefeedhanaya meel u dayday haddii dagaal dhaco berri, waan oga.
Ninkay ka xoog weyn yihiin baniyo.
Inaadeer Ninka odaygan Ciro geeriyo nolol midna ma ogo, waa odaygaa iska khuurinaya. Ninka wada ee furaha kolba ku rogaya ee gacmaha jiidaya, eed aragtay sidii meydka in la jiidayo inta dhinacyada laga galo, waa Xirsi. Kulli fidna waa Xirsi.
Haddana waxaa kusoo biiray kan kalaa kusoo biiray. Marka inaadeer waxaan rag tuugahoo Kulmiye kasoo yaacday ayaa wata odaygan. Odaygani waa nothing, wuxuu yahay male odaygani.
Laakiin Faysal Cali Waraabaa sheege. Muxuu yidhi kuwii Muuse uu albaabka ka xidhay unbaa xaggana u yaacay buu yidhi, maaha filin kale maaha maxay.
Waa runtii, waa adigaa wada arkaya. Kulli waa wixii Kulmiye wada joogeen tuugta ahaa. Mid buu qora, mid dhaca airport hawadii dhaca, mid musuq maasuq kala sameeya. Waa tuugtii ka soo yaacday un Kulmiye.
Ah, waa tuugti, waa tuugti ha.
Tuugtii unbaa hadda waxay macna ka dhigteen hadda oo in lagu dilo istaahil ay ku tahay ciidankan qaranka ay ka dhigteen ataaga ka dhigteen, ay gabbood ka dhigteen in laga reebo raggan ciidankan qaranka, in laga reebo ee ay de wax kaleba ma raadinayaanba inaadeer, iyagunbay wataanay haystaan. In lagu dilo oo laga reebo weeye raggan, inaanay dib usoo hadal qaadin.
Sax.
Waa in dhirbaaxo kulul uu arkaa Xirsi. Odaygan haddii la afuufo Qaahiruu tagayaaye.
Maya, kani waa qof Maya, kan anu eg Xirsi isagu miyii buu ka yimid?
Xirsi baa jiidaye.
Isagu waa ixsaan, isagu waa wadaad oo wuxuu ka qoladan argixisada buu la shaqaynayaa. Isaga meel kama dhul yaalaan. Isaga haddii madaxa laga toogto, waa Xirsi haddii madaxa laga toogto waxa weeyaan waa dameer baktiyey. Laakiin anu waxaan u baqay Ciro xaguu geen doonaa reeraha dadkan daaraha cadad ku jira hadduu socdo balaayo samee November, xaguu geen doonaa? Ilaan dadkeena waa dad isyaqaanaa.
Way arkayaan.
90 kuwas baranay.
War ma dhaqaaqi karade, war ma dhaqaaqi karade.
Dadkeena.
Intii wax garad
Wallahi.
Wax dhaqaaq xeeraan buu
intii wax garad way arkaysaa ninkan inaanu waxba odaygani waxba ma kala ogaa. Jaamac Shabeel iyo wixii Kulmiye joogay unba odaygan un wadwato oo jiidaya oo Muuse un dee colaada ka raadiye. Odaygani wallaahi inaanu waxba kala ogeyn. Habar Islaanta yaree Burco hadlaysay, maaragtay?
Jaamac Shabeel.
Islaanta yaree Burco hadlaysay tidhi sayladan kasoo lugeeyay tidhi ee hadlaysay ee gabayga yarna akhriyaysa hadda mar dhaweyd markii uu marayay madaxweynuhu Burco.
Sax.
Wallaahi islaantaasa caqli dhaanta, maamada khayr Allaha siiya ayaa caqli dhaanta.
Sax.
Waxaa faa'iido male raggan niyow, raggan rag ha loo soo saaro, madaxa ka wada toogta.
Ma dadka waa loo turay horta dowladdeennaa ka yar gaabisay iyadoo islahayd baryaan sharci laydii soo raaci, laakiin November wixii ka dambeeya ayaa shaqa dambaysa. Wallahi waa dhaartay, wixii November ka dambeeya shaqa taalla, shaqa taalla.
Waaba u eg tahay waa inay shaqa ka dambayso.
Shaqa ka dambe, wixii November ka dambeeya shaqa ka dambaysa. Ma jirto haddee tale waxyaala iyo waxaan dadka ay war nimankan cadootimadooda.
Doqmo weeyaan.
Dadkeennu iyagoo ciidamadeenu dagaal ku jiraan oo gaalada ay kula jireen dagaalka, nimankii cadowga ahaa, qurunkii argixisada ahaa, ayay dad dhabarjabis ku sameeyeen. Ilaalaankan xitaa ciidamadeena u yeedhaan oo yidhahdaan 300 qaato, ka soo baxa ciidamada ilaalaanka. Waa Xirsi saas ku yidhahdaan iyo Ciro ciidankii.
War haadhe Mularo, maxay Habar Jeclo labadaa nin isiga qaban waayeen?
Ya.
Labadaa nin maxay isiga qaban weyday Habar Jeclo, Xirsi iyo Maxamed Xaashi? Ila nin waa nin tolkiibaa u miyir qaba baa la yidhi.
Liyow Xirsi dee annagu mana taageersani, kan kalena Xaasha annaguna ma taageersanin. Dee meel cidlaabaa yaacaya, nin meel cidlaa yaacaya dee waa qof hadduu de dad hadday dad wata waxa ma ahaateen, laakiin waa niman meel cidlaa yaacaya. Marka iyaga dee mooj
Dee intay galaafteen baa badan ee intay suntay walaaqayaan ee dadka ku fidinayaan baa badan.
Dee sunta hadhow rasaas baa ka dambeyn kulul oo waa dhibaato, way ogyihiin iyaga laftoodu.
Waxaan in la iska qabto weeyaan.
Maya, insha Allah waxaan waa la iska qaban doonaa, laakiin almuhiimadda waxa weeyaan Xirsi iminka horta Xirsi waa qurun, kan kalena waa iska qurun kale. Horta Xirsi baa kasii xun. Waa Xirsi, waa ninka ka dambeeyey inuu video kasoo duubo ina Bootaan muxuu ahaa, Faysal.
Ha, kiis videogii cusbaa iminka lasoo saaray maanta.
Ha, Faysal waxa ka dambeeyey Xirsi kooxda.
Hadda waxaa la yidhi lacag badan bay ku bixiyeen clipka yar baa lagu leeyahay, ka war.
Ah, lacag badan bay ku bixiyeen, ha, lacag aad badan bay ku bixiyeen.
Lacagtii adduunkaa laga cunaa layidhi, lacagtii adduunkaa laga cunaa.
Ka war.
Xataa soo ma arkaysid askarta duubaysa? Lugahoodun baan arkaynaa, madaxooda lama arkaya askarta duubaysa.
Xitaa waxaan maqlay.
Kaamarada way yara fogeyd, xitaa kaamarada way fogeyd, waa lasoo dhaweeyey, kaamarada way yara fogeyd.
Xitaa waxaan soo maqlay oo kale waxaa la yidhi Ha, waxaan maqlay oo kale yaa markii maxaabiista ay haysteen 3 months meelaha 3 bilood Ayaa waxaa la yidhi Garaad Ismaaciil ba waxaa la yidhi wuxuu ku yidhi, "War mayow, naga kaxaysta, ma biilin karayna, kaxaysta maxaa maxaabiista iyo Faysal ba isku darsoo naga kaxeeya."
Wuu arkay, inuu arkay.
Marka waxaa la yidhi kuwan maxaa dhahdaa wadan iyo waxaan oo dhan iyo labadan tuugis ayaa waxay ku yidhi, "Annagaa idinku biilinayna, haya, waxaanu kula tartarmaynaa maxaa dhahdaa vote-ka, haa, political matter ba ugu haysta, annagaa lacagtooda bixinayna," baa la yidhi.
Haa, sax. Waan arkan
Inaad sanigan hadda lahaa maaha, doorashadooda dhan waxay noqotay maxbuusyadaasay noqotay.
Laakiin
Doorashadooda dhan iyo tartankooda waxay noqotay maxaabiista xirxidhan.
Doorashona ma helayaan, waxbana ma heli doonaan, laakiin November an waxaan hubaa wixii November ka dambeeya waan ogaa. Cirana waa ogyahay inay haddii balaayeeda balaayana imanayso, waa ogyahay. Cira baasboort buu wataa casaana, wuu bixi karaa moogta.
Ha, anytime wuu iska bixi karaa, ha.
Isagu wuu baxsan, laakiin waxa meesha ku baaba'aya waa baalka, waa Xirsi iyo tiimkii kale, dadkan baasboorada haysan ayaa baaba'aya.
Ina Xaashina wuu baxsan karaa, isagoo Ingiriisku joogaa.
Dhinaca isagu baasboor Ingiriis oo casaan isagana wuu wato, isna wuu baxsan karaa. Tan kalea meesha ku baaba'aysa. Muhiimadda waxa weeyaan, walaalayaal, dadkeena, shacabkeena reer Somaliland, inaan ma garat horta kow inaan qabyaalada ka weynaano waa waajib, inaan madaxweynaha garab istaagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wadiga arkaya caawa wuxuu ku baashaalaya Burco, waa la soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Si heer saraa ilaa gobolkii Saaxil, laga soo bilo goboladii Saaxil ilaa hadda goboladii barigu maraya caawa.
Maasha Allah.
Wuxuu ku beegan yahay insha Allah amba sahan dambe wuxuu ku beegan yahay ilaa og Laasacnood agteedu tegayaa, ilaa muxuu ahaa Ceerigaabo, ilaa ma garatay ilaa Caynaba. Marka muhiimadda waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland aqli isku yeelno, madaxweynehena aan taageerno, ma garataa, difaac. War Daarood way iswada raaceen, say u dhan yihiin, kii khaniiska ahaa, gabadhii lesbiyaanka ahaa ee aan ragga aan u galmoon jir aan dareenka lahayn, ninkii khaniiska ahaa ee Daarood waxay raacsan yihiin kulli ina Cali Darawal kan, ma garata, odagan ina Cali Darawal.
Ina Cali Daroolna waayo, ma aqaanay dadka.
Ina Cali Darawal dhunkanayo maaragtay Mularo, siduu u dhunkanayo ninku maaragtay.
Ina Cali Ina Cali Darawal waxaa weeyaan
Alaha magala dagaalka.
Waa ina Cali Darawal.
Ama gala dagaalka sida loo dhunkanayo, shit, wallahi.
Video bay kasoo qarxiyeen, waxay kuleeyihin mataqaanaa.
Garaad Cali ma dhalin.
Waxay kuleeyihin, annagu ma waxaanu iska ilaalinaa, ma sariidqun baanu iska ilaalinaa, ma dhunkashadaanu ka ilaalinaa, ma ciidan baanu iska ilaalinaa, bay kuleeyihin.
Ina Cali Darawal, ina Cali Darawal waxa weeyaan waa garaadkan
Waa ka wuxuu yaala mataqaanaa.
Waa ka dhacay.
Waa ka wuxuu yaala imika, wuxuu dhex yaala imika clip marka dhex gasho dhaarkaygaasaad helaysaa, beerka ay casaaday macal saliid qumidaasaa u yaala moogti.
Inaa lila in adeer haya dhunkashada xun ee foolxumada badan le maaragtay ay ku sameeyeen.
So Disgusting.
Caleyk, wallahi naag ninkeedii dhunkanaysaad moodaa, naag ninkeedii dhunkanaysa.
Ma ina galaad cari ina Cali Darawal waxa loogu bixiyey Boqor Buur Madow baa dee fashiliyey, soo ma ogidin?
Iminkaan ku fahmay ina Cali Darool, marka hore ma fahamsan, laakiin markaan fahmay.
Ah, waa mastargala dagaalka, waa ina Cali Darawal. Garaad Cali ma dhalin, odagii garaadka ahaa ee reer Somaliland, odagaasi ma dhalin.
Inuu garaad sida loo dhunkanayo, uf.
Wallaahi.
Saliid qum bay soo duldhigeen.
Waa nin aan kala meeshaadasi.
Yaa.
Sax.
Midda labaad aan in yarid ku darsado, iminka reer Somaliland markaad Muller oo tidhi iyo qabyaalada iyo waxaa iska dhaafaan, way iska dhaafayaan. Dan baa ugu jirta reer Somaliland inay qabyaalada daaqada ka tuuraan, waayo dheh maxaa dhaha waxay arkayaan kuwan le waanu maxaan dhahdaa waxaan nahay mucaaradka, waxay sida ay yihiin bay arkayaan dadku. Indhaha way kala hayaan, maskaxdooda way ka shaqaysiinayaan. Ninka wadanka gacanta ku haya ee ilaalinaya cadowga feeraha u dhigay iyo kan cadowga soo kaxaystay way kala garanayaan marka.
Walaal, kuwani walaal waa qolo halkan joogta oo ma garata, iyagu naf male. Kuwan halkan joogta iyo kuwa halkii jooga, Muuse Biixi way caddahay, wallaahi baanan cidi kursiga ka qaadayn. Anitaa iga qora caawa. Ay, ninkani waa nin burji weyn oo nin aad u adaga weeyaan oo ducaysan, Muuse Biixi Cabdi, nin khatar weyn.
Talabaad Muller aan kugu daro, waxaa la yidhi laaluushiyaa loo keenay odayga, moogtahay, waxaa la yidhi Turki, maxaa dhahdaa, meeshan la yidhaa Qatar iyo Syria iyo maxaa Ah, wuu ku saydha.
uu tuuray, uu tuuray. Uu ku sheegay lacag ma doonay buu. Ninkani araggiisii markuu gobollada marayay dadkii oo dhan baa soo wada kacay oo yacni wuxuu leeyahay jin soo jiidashaa buu leeyahay ninkani Muuse Biixi.
Ha ha.
Dadkoo dhan baa kusoo yaacay ilaa hablihii. Maad arkaysa maanta say dadku kusoo yaacayeen uu dhex socday.
Waan arkay, haa, maasha Allah, dadku way qiiraysnaayeen.
Khudbadeynaya ilmaa ku Taagnayd.
Way qiraysnaayeen.
Aad.
Marka ninkani nin reer lacagna maaha, lacagna ma doonayo. Ninkan waa nin soo halgamay. Hadduu lacag doonayo Maraykan, hadduu berigaa Maraykan geli lahaa, berigii dagaaladu socdeen, dee isagoo milyaneer wuxuu iman lahaa, isagoo ma garatay cirana ka taanjusan buu iman lahaa.
Haa, wuu iskaga tanaasulay waxaasoo dhan.
Tanaasulay, wuu
Dadka ayaa waxaan suuqa u geliyey, laakiin hadduu wax qaadanayo, imagine Xirsi halkaa inoogu jiro layidhi trillion dollars baa lagu siinaya.
Xirsi waa tuug. Xirsi walaalayaal, anaa in yar idin sheegaya.
Waa midnimo salaam Waa inaad ku salaamay, waran.
May, waan kaa qaadnay. In yar, in yar aan hadlo. Xirsi waa nin aan Xirsi ma socdo kursi, wuxuu u socdaa xoogaa lacag. Waa nin miiga ka yimta Xirsi, nin siyaasiya maaha.
May.
Shalay buu ka yimtay miiga, shalay buu siyaasadda galay oo Silaanyo qabiil ahaan buu kusoo galay madaxtooyada Habar Jeclanimo. In yar dhegaysta walaalayaal, in yar. Siyaasi ma aha, waa nin lacag u socda. Xaguu ka keenay lacagta inta guriga weyn ku jiro? Lacagta xaguu ka keenay uu ku dhistay ee hadda dhowrka boqol ee kuna? Xaguu ka keenay ee New Hargeysa ku yaalla? Xaguu ka keenay lacagta? Xaguu ka keenay guriga ku dhistay? Ilaan waan naqaana shalay ma macaan luu soo maray, waan ogaa. Dahabshiil buu u shaqayn jiray, waan ogaa, oo wuxuu qaadan jiray $600. Xaguu ka keenay lacagta intaa leeg?
Aniga aabahay wuxuu igu yidhi dadka barigii ma garanaysa xawaalada ay wuxuu yidhi wuxuu wadan jiray mooto yar, guryuhu noogu iman jiray, noogu garaaci jiray, odhan jiray lacag baa idiin soo dhacday, soo doonta, like a postman.
Maya, waa nin yar maaha, waxa waa xeerka xitaa muu gaadhi. Miigu joogi jiray walaal, anaa ka aqaana kan. Anaa idiga aqaana. Miiguu joogi jiray, wax yacni wax weyn lamuu joogin, tacliin saas ma leh. Isaga hadda wuxuu socdo waa xukunka, waa lacag buu doonaya hadda, lacag meel uu ka hadda markuu wasiirkii madaxtooyada uu ka ahaa berigii hore dowladdii Kulmiye, lacag badan buu ka qaatay oo uu urursaday, aqal weyn buu ku jira hadda.
Kulmiye.
Xisbigii Wadani uu iibsaday guddoomiyenimada. Wuxuu ku keenay lacagta annagoo garanayna isagoo miiga joogayay oo Burco Mamacaale ka soo shaqeeyey oo Dahabshiil $600 qaadan jira bishii oo meesha fadhiyey oo dadka lacagaha bixiyaha. Aqliga laga shaqaysiiyo walaalayaal, aqliga aan ka shaqaysiino. Qofkani waa qof dalka danka male, lacag buu socdaa bes, waa lacag. Marka waxa weeyaan waa qof reer miyi ah oo meel aan la joogin. Almuhiimadda waxaan u baahannahay keliya ta in dadkeenna isku dubnaan. Muusena wallahi cidi ka qaadi mayso kursiga. Anigoo nin Habar Jeclaasaa idin leh oo salmadow, cidi ka qaadi mayso, waan ogahay, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay Muuse. Maantana waa kaa magaaladaydii dhulkayga ku baashaalaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ha xafido. Ma cidma hor iman karta? Cidma hor iman karayso. Marka almuhiima insha Allah goboladii Soolna Muuse waa laga sugayaa insha Allah, uu baxaya hadda ilaa amba horta beri toolmadaha Burco mashruuc buu ka furaya beri. Burco ayuu ku yar raagayaa madaxweynuhu. Markuu waagu baryo haddana mashruuc kale furaya oo wax dhismuu galaya moogta. Mashruuc kale sidii Sheekh iyo u galay iyo Berbera.
Wadooyin buu furayaa miya?
Galayaa marka aduu ilaa tobanada mashruuc aduu labada cisho u dambaysa buu ku beegan yahay Sool iyo Sanaag yacayn.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Alla yidhaahdo ayuu ku beegan yahay. Marka insha Allah madaxweynaha waa la soo dhaweeyey, halkiisii buu joogaa. Waxaa loo baahan yahay shacabka inaan iska qabano dadka xun ee cadowga ee qurunka ah, inaan ka foojignaano.
Aad.
Xalaasha ku dhashay way jecelin dalka. Imika anigu dalka waxaan ku jeclaaday kow bareeg anigaygaa dalkan ku dhalan. Hooyaday maxaan la soo koray. Hooyaday waa maamo aad u fiican, Allah sharfo.
Allah sharfo, maasha Allah.
Allah sharfo.
Waxa weeyaan tolkay bay bartay, dalkii tag bay tiri. Marka maalintan Hargeysa igu meelaan imaado, marka waday soo dartay itoro tolka u tag, Hargeysa igu horreysay ilaa Burcaan u socday moogta. Wadanka waan jeclaa, dalkan Somaliland. Weligay maalintii aan imidee soo caga dhigtay Somaliland, Hargeysa igu horreysay, Burco u tallaabay ilaa Berbera. Maalintaa wixii ka dambeysay waxay igu adkaatay inaan dib u gurto oo aan dalkan baan ku baarka garaystay.
Kawar. Kawar.
Sababtan u difaaco dalkayga. Waxaan ogaaday dal fiican inaan kasoo jeedo, waa hawo fiican, meel xeeb leh, meel istiraatiiji. Burcaan tegey, waxaan tegey Berbera, waxaan joogay Hargeysa oo qurux badan oo aqaladooda dhagaxan yihiin oo fiifiican. Hooyada baa igula talisay, tolka u tag. Hooyada waa maamo fiican, hadday qof xun tahay tolka u tagin laakiin waa maamo sharaf badan oo ahlu salaad oo ahlu cibaadaha. Waxay tiri tolka Soo baro oo dadka u tag oo iyada dabada iga soo riixaysa.